Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu Cabdilaahi Maxamed Nuur ku dhawaaqay inuu qaatay go'aanka la xiriira inuu iska casilo xilka la taliyaha sare ee madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay inuu tixgeliyay caqabadaha ismarwaaga siyaasadeed ee adag ee dalka ka jira, kuwaas oo uu sheegay inay horseedi karaan xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Sidoo kale waxa uu Cabdilaahi sheegay inuu dhowaan si faahfaahsan shacabka ula wadaagi doono aragtidiisa ku aaddan xal u helidda xasaradaha siyaasadeed ee xilliga adag kala guurka ah, iyadoo muddo xileedka hay'adaha dowladda ee la doortay uu ku egyahay, sida uu sheegay, 15-ka bisha May 2026. Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu waayo badan la soo shaqeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kuraas kala duwan ugu soo shaqeeyay dalka iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aad u raadinayay inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ku matali doona doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu kasoo jeedo, balse xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP, ayaa waxay ka cagajiideen inay Cabdilaahi Maxamed Nuur xilkaasi u egmadaan, iyagoo xilkaasi ama kursigaasi tartankiisa ku dhisaya madaxweynaha hadda maamulka Hirshabelle xukuma ee Cali Guudlaawe Xuseen, oo Cabdilaahi Maxamed Nuur haddii dowladdu ogolaan lahayd uu kursiga kula tartami lahaa.